Bas ayaga u yeer.
Laakiin
Waa ku yeeraya, la hadla marka asaga. Anigu xagga jira ma garanayn. Intaa jiro.
Laakiin anaa in celinay.
Fiiri, dadka in dhahay wariyaal ma soo geli karaan.
Waa in sheegay.
Yaa waay?
U soo yeeraaday hadda inta noolga maada aniga war kama hayne.
Maxaa la yidhi?
Soo gale ninka macluus bic warsaba macluus bicde inta noolga maada nimanka ay soo gelin aniga waxa jira ma garanayn gudaha.
Nimankeeyaa lagu dheh? Magac ma lagu sheegay?
Media ay dheheen kuwa media ninka hadda u galay weyda.
Ani fiiri odayga.
Dadka saas indhaha ama maamula ama waa askar kale?
Askarta noo imaade, anaga maamul maaha, anaga askaraa noo imaade.
Haye.
Anaga askar qof maamul nooma imaade.
Askarti governor la socotay miya?
Haa.
Mise askar kale waay?
Gabanaha imaade waaye.
Kuwii Cali Roba la socotay miya?
Haa, midka dheer waa laba saddex waaye.
Ninka odayga dheer meesha ogaadeenka.
Odayga dheer isbagtaha.
Haa, adoo meesha ku jiraa lagu soo bixi miya?
Ninka waa galay sooma saaka waa galay.
Isbagtaa saas ugu dhahay. Bro, tafadhali banaanka u bax.
Marka ani ma garanayo wax sax u jiraan, aniga intaan noolgu imaade.
Nu bicha nurra fuudha. Hata hapa presa kizuia. Jaribu. Tafadhali nje bana. Tafadhali, tafadhali.
Qofka diiday noo sheeg. Wala nitaingia.
Wallahi utakosa heshima. Utakosa.
Hadda dagaal samaynaysaan oo leeyahay media Mandera ma soo geli karti Granada. Ofiska dowladda ma aha.
Saakay waxaan nimid halkan oo uu sida aan ognahay shir uu ka socdo, shir ay u wada dhan yihiin dhammaan mas-uuliyiinta laga soo doorto countiga Mandheera. Shalay ayaan maqalnay in shirkaani uu maanta dhacayo. Waxaa looga hadlayo shirkaani waa arrimo khuseeya BBI da ee dalka dhan hadda ololaheeda uu socdo. Iridda markaan ka soo galnay, weriyaal kalaa naga hor yimaaday oo dhahayo waana laga soo bixi meesha. Sababta loo soo bixin ilaa hadda ma noo sheegin. Ani iyo weriyaha Star FM u shaqeeya ayaa isla soconay, waa soo galnay, xitaa iridda koraana lagu celiyey marka hore. Askarta meesha joogto oo ilaalada ka ah hoteelkan hadda aan Granada aan joogno waxay noo sheegeen in askar gudaha ku jirtay markaas iyagu ay dhaheen wax weriyo oo Mandheera ka socdo oo soo gali kar ma laha. Haddana gudaha askarta waa la hadalnay, waxaan nidhi waxaan ogaan rabnaa cidda noo diideyso inaan kulan ka qayb qaadano. Waa ka soo tagnay ilaa gudahaan uga soo galnay. Marka waxaa naga hor imaaday ilaalada maamulka dowladda countiga oo inoo sheegay inaanan meesha geli karin. Sababtuna ilaa hadda ma naqaano cidda askarta nagu soo dalabtay ama askartaas amar kusoo siisay inay meesha naga celiyaan. Ilaa hadda ma garanayno, xataa waa weydiinay, cid ilaa hadda jawaabna siisay ma laha. Laakiin ilaa hadda waxaan u malaynayaa dhowaan waxaa jiray raashiin daruuri ah oo dowladda countiga ay qaybisay. Raashiinkii asaga ahaa waxaa aada uga cabanaya dadkii masaakiinta ah oo raashiinka la siiyey. Waxay sheegayeen in bariiska iyo digirta la siiyey maalinkaasi ay ahayd raashiin aan karaynin. Xitaa dadka iyaga afkooda ku hadlayay maalinkaasi laga bilaabo, xitaa warkii aan maalinkaa tabinayna waa ka sheegnay. Waxay sheegeen in qof weriyi dambe oo Mandheera joogo loo ogolaan doonin kulan walba oo ay mas-uuliyiinta Mandheera kasoo qaybgalayaan. Marka taas ayaan u malaynayaa sababtan oo lagu diiday inaan halkaa galno, laakiin waa inu ogaan doonaa kulley.
Saaka waqtiga hore ee meeshan gudahan u galay kadib waxaa liigu soo dalbay ciidan gaaraya shan qof ayaa liigu soo dalbay, xoog ayaa laiga saaray meeshan. Sababta la ii saarayna ma aqaano. Haddii aniga media dhan Mandheera ahaan lahayd waan isla qableen, laakiin mediada Nairobi laga keenay waa la xaray. Laakiin waxaa la yidhi mediada Mandheera ka shaqeyso, wariyaasha Mandheera meeshan ha laga saar. Ilaa haddana waan fahmi laanahay sababta banaanka loogu saaray. Waxaa liigu soo dalbay ciidanka midka ugu sarreeya, inspectaha governaha u shaqeeya ayaa liigu soo dalbay. Asagii ciidamo kale soo adeegsaday banaanka tii lii qabtay, macnaa aniga alaabteed banaankana nagu soo tuuray. Marka ilaa haddana sababtan loo soo bixina mana aqaano.
Askariga kusoo bixinaya ma weydiisay sababta?
Waan weydiiyey, waxaa leeyahay waa amar ka soo baxay dad iga sarreeya wuu yidhi. Ilaa haddana dadkiisa iima sheegin qofkuu yahay, sababtuu asaga meesha iga saarayna iima sheegin. Wuxuu leeyahay meeshan iskaga baxa layidhi, waa amar soo baxay, haddaad diidana wax badanaad la kulmaysaa lagu yidhi. Marka waan fahmi lahay sababta miidiyada Mandheera oo loo xiraayo banaanka loo saarayo.
Saaka halkaan markaan imid oo wafdiga inay imaadaan la ii sheegay, oo wafdi laga warhayay oo xildhibaanadii iyo gaafanihii dhammaan madaxda ismaamulka Mandheera laga soo doortay inay imaan doonaan. Halkan waa Granada, waa hotelka hadda uu shirka ka socdo. Waxyaabaa looga hadli doonana si hordhac un baan u maqalnay xogta waxyaalahan BBI da looga hadli doonaa. Barnaamijkii markaan u nimid shaqadii oo niridday nimid, ciidan baa naga hor yimid. Waxaa la yidhi xaggeed u shaqaysaa? Meel heblo. Xaggeed u shaqaysaa? Star FM. Xaggeed u shaqaysaa? Midnimo. Xaggeed u shaqaysaa? Idaacadihii localka iyo TVyadii waxaa la yidhi midnaba ma soo geli karaan, amarkaasaan qabnaa. Ninka askariga ahaa waa aamini waaye, waa aamini weyne. Waxaan ku niri Adiga askari baa tahay, ninka amarka ku sii noogu yeer. Waa in kugu yeerayaa buu yidhi. Waad arkaysaa ninkaan sugayn ilbaabka hoos ka xirtay. Ilaa hadda waa noogu yeeri doonaa. Ilbaabkiina hoos buu ka xiran yahay, waad ujeedaa, ilbaabka hoos buu ka xiran yahay. Ilaa haddana waa noolagu yeeri doonaa, waa in kugu yeeraynaa baa layidhi. Haddana waxaan maqlayaaba shirki gabagaba inuu ku socdo. Wariyaal ay kala imaadeen banaanka dhanka Nairobi oo safar kala imaadeen bay wataan, saa xogta ku helnay. Marka barnaamijku waa sidaas. Wax ilaa hadda cid amarka bixisay iyo cid wax diidan midna waa fahmi laanahay. Marka kolley ani cilladda aan fahmayo oon isleeyahay alla ilaahay maanta warbaahinta waxa loogu diiday meesha waxaa weeyaan, dhowaan waxaan tabiyey oo Star FM iyo STN ba laga soo daayay haween ka cabanahayay guryo boosas ay ku shaqaysan jireen oo goobo ganacsi oo laga burburiyey. Haweenka ayaga ahaa kolley dowladda qaybihii duwanaan la xiriirnay, kamaysan jawaabin. Ani kolley arrintaas baan tuhumayaa, wada shaqayn la'aanta kolley. Marka arrintaas un baan tuhmaya, laakiin wax kale oo jira ma laha. Idaacadahana waxaan u sheegaynaa iyo TV-yada inay yihiin warbaahin madax bannaan, wixii bulshadaas oo tabanaysa oo war ah, ayadoo cid mataqaanaa lagu raarigelinayo, cid lagu dhibaayi jirin, in warbaahinta ay u tahay warbaahin u shaqaysa bulshada qaybaheeda kala duwan hadba meeshii laga shaqeeyo, ayadoo cidna lagu dhibaynin, cidna lagu raaligelinaynin. Warbaahinta madax bannaanna habkay u shaqayso waa sidaas. Marka rabitaan qofna anaga ma raaligelino, qofna kuma dhibno, laakiin xaqiiqda jirto ee deegaanka ka jirtaan tabinaa. Ciddi nagula colowdana hadde waa cid dana gaara leh, laakiin annaga hadda ilaa hadda wax naga celiyey meeshaan ma naqaano, ilaa iyo askarta iyo ciidanka na celiyey oo yidhi amar baan qabnaa, ayagana amarkaas cidda siisa noomay sheegin. Marka warbaahinta waa warbaahin madax bannaan, dowladda county uma shaqayso, dowladda uma shaqayso, si madax bannaan bulshada loo shaqeeya. Bulshada loo shaqaynaya iyo dowladdii laga dhex shaqaynaya habka loogu shaqaynayayna ku xiran tahay. Cidna laguma dhibaa, cidna laguma raaligelinayo.